Legend Shamuri.
Daar Cali Sow geedka inuu ka jabsado rabaa. Magacaa waaya. Magacaa maan rabaa ani. Ani ma kasaayo. Inuu yahay 2 maalmood aba. Shahri oo 2 maalmood baa lacag ku naqatay uu yidhi.
Wuxuu taagan yahay odayga Daahir Cali Sow haystaa. Wuxuu yidhi Daahir Cali Sow wuxuu rabaa inuu macnaha yacni oo aniga wixii ga qaato hebe oo Daahir Cali Sow waa rabaa inuu akoonkaga jabsado. Magacaa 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 uu leeyahay kulahaa, ani maa magac raba kulahaa. War Daahir Cali Sow, Daahir Cali Sow waxaa imay gaartaa isdhahay mo Daahir Cali Sow laga qariyo, laga qariyo. War Daahir Cali Sow waxaa laga qariya isdhahay, laakiin Daahir Cali Sow laga qariya mayso. Daahir Cali Sow waa gaara warkii dagaalkii. Waxaa moodaa odaygii markuu caan noqday niyow. Horta nimayow, markaa caan noqotid mucaarad badan ayaa yeelanaysa, waa laisku raacay. Ninkii Daahir Cali soo waayay oo waxaan arkayay asna mataqaanaa xalay ka daba qaatay ushiisa asoo xal ka daba qaatay arkaya oo yiri ninkaan yaan follow la siin, intii hore bisa la siiyo. Dhinac kale asoo baashi u raray waa ninkii markhaatiga beentaa baxshay kulahaa. War waa ninkii markhaatiga beentaa baxshay, war ninkii markhaatiga beentaa bixiyo waa ninkaan. Dhinac kale u raray gaariga. Si kastaba ha ahaatee, odayga waxa waaye half million horta wuu dhaafay. I don't know, yo six ama 600 hadda wuxuu sii maraa 600,000 oo followers uu sii marayaa. 1 million inuu gaarayo shaki igama jiro isbuucan gudihiisa. Saasay tahayna, saa darteed saasay tahayna, waxa waaye hawsha weli shaqada ku socotaa odayga, waa ku socotaa shaqada weli. Garabsiinta iyo supportska caawinaadda weli way ku socotaa odayga, weli caawinaadda waa ay ku socotaa. Si kastaba ha noqotee, ninkii Daahir Cali soo wahaa isaguna waxa waaye warkii miyaa gaara maaqaan. Xalaleyf uu soo furtay, wuxuu yidhi ninkaas yaan wax dambe la siinin. Marka xaaladda halkaasay maraysaa, aad iyay u cakiran tahay. Waxaa kaloo cajiiba, saaxiib yaal, saaxiib yaal, waxaa kaloo cajiib ah oo runtii arrin cajiib ah ninkaanu. Dadka qaar waxay leeyihin ninkan wax talentiya ma lahan, laakiin ninka talent uu leeyahay. Markaan si fiican u fiirshay maxkamaddii kasoo bilaabo ilaa sheekooyinkiisa, laba erayaa jirta oo talent uu leeyahay: maasha Allah iyo insha Allah. Waa laba eray, maasha Allah iyo insha Allah. Waxyaalaha aan ku qosla waxaa kamid a oo idinka waa arki doontiin, waa fiiri kartiin. Waxyaalaha aan ku qosla waxaa kamid a, waxaa la leeyahay waxaas ma samayday? Insha Allah. Waxaas inaan sameeya lagaa rabaa? Insha Allah. Halkan maxkamaddu ma idaacaddii maahan? Insha Allah. Wixii lagu weydiiyo ruga jawaab? Insha Allah. Xala ma seexatay? Insha Allah. Rag dad badanaa lagu daawanaya, adduunyada lagaa daawanaya, ka waran oo inaa caan noqoto adduunka lagaa daawanaya, ma og tahay? Ha, insha Allah. Wax walba insha Allah. Iyo sidoo kale maxaa la dhahay, maasha Allah. Meeshaan maxkamad waaye, ma aha idaacaddaad ka hadlayso sheegaysid. Maasha Allah. Inaad caan noqoto ma og tahay? Maasha Allah. Inaad yani adduunka lagaa daawanayo mala socotaa? Maasha Allah. Halhayskiisaaba ninkan wuxuu yahaaba labadaas erey waaye, talentigaas waaye, waa maasha Allah iyo insha Allah. Laba erey oo halhays uu leeyahay, waxaa la yihahdaa magacooda maasha Allah iyo insha Allah. Waxa waaye no iyo yes xataa haddii la weydiiyo su-aal, laba su-aal isku xigta haddii la weydiiyo oo yes iyo no ah, wuxuu u kala jawaabaa insha Allah iyo maasha Allah. Waa sababta aan la yaabo ninka. Marka waxaan ba israba waaba Ilaahay baan soo Ilahay markiis insha Allah maasha Allah waa fiican xagga markii diinta Islaamka loo fiirsho, siday la tahay waa arrin wanaagsan. Marka ninkii odaga oo Shamuurey waxa waaye meel fiican ayaa wax maraya odaga. Runtii waxa waaye half million ayuu dhaafay, 1 million inuu galay u badan tahay. Maanta wuxuu maraa 600 oo marayaa, half million waa dhaafay, 600,000 oo subscribe uu marayaa. So marka waa ninka keliya oo scoorka ah Soomaaliya o dhan haysta, scoorka Soomaaliya o dhan wuxuu haystaa. Waa ninka keliya ee haysta score ah 2 maalmood, 24 saac gudaheed inuu ku qabtay TikToka 300, 400, 500 inuu ku gaaray 4 saac gudaheed bis, inuu 500, half million ku gaaray. Waa nin keliya oo scoorkaas haysta, qof kaloo scoorka haysta ma jiro. Xataa waxaa jira, saaxiibayaal, dad badan oo waxaa jira oo runtii caanaha jira waaweyn oo waxaa jira 3 sano, 10 sano, 5 sano, 4 sano kusoo jiray TikTok iyo social mediaha oo xitaa aan haysan waxuu haysto. Qaarkood waa dhaafaba, dad badan oo ogaad inka taqaanin ka taqaanin. Wuxuu kusii socdaa, kusii siqaa dadka ugu caansan TikToka oo gabdhaha iyo Samiixa Khaliil iyo maxaa la dhahayay, gabdhaha 1 millionka haysta. Wuxuu kusii siqayaa dadkii TikTok ugu horreeyey inuu gaaro isbuucan gudihiisa ama beri beri dambe. Waxaa la rajeynaya inuu gaaro ninkaasi, inuu dadkii hore gaaro isbuucan gudihiisa. Waxaa la rajeynayaa dadka TikTok ugu sarreeya inuu kamid noqdo. Amazing. So marka waxa waaye, waxaa la yidhi markii habarta aabaha ku duceeyaan waa iska sidaan oo kale. Maasha Allah, kulley waa nin iska maskiina. Waxa waaye inuu guuleysto waa aad u fiicanta, qurux badan tahay, inkastoo isla markiiba uu mucaarad badan iyo howlo badan uu yeeshay oo mucaaradkada uu soo batay. Si kastaba Waxyaalaha kaloo cajiibka oo runtii aad ku qosolka badan waxaa ka mid ah oo ninkan laga diiwaangeliyey inuu yiri, su-aal waxaa la weydiiyey, ka waran caanimada, inuu yiri maba seexdaba, hurdalaan caanimada. Waxa yiri waa hurdalaan jirtaa liyi, ka waran, maba seexdo yiri, hurdo waa iska dhaafo, maba seexdo odaga, maba seexdoba, hurdo dhan waa iska dhaafay. Soo mar haddaba aan isla aragno.
Caanimada hurda la'aan ay leedahay, xala ma saxata?
Ma jiifana xalay.
Xal keliya ma ku koobnaanaysa hurdadaada ilaa magaca uu kadama ama adiga kadamaysid saan ay hurda la'aan diyaar ma u tahay?
Maasha Allah, maasha Allah.
Waayahay saaxiibayaal, saaxiibada aan jeclahayow, soo dhawaada 100% haddaad nagu cusub tahay. Saaxiibayaal, soo dhawaada haddii aad nagu cusub tihiin. Channelka subscribe noo saara, gambaleelkana furo si aad noola socotid. Haddii aad hore noola joogtaan, like noo saar. Waa mahadsan tihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii maanta ee ku saabsanaa Daahir Calasow iyo Shamuurey. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Goodbye, waa idin jeclaa saaxiibayaal.